بعد التقى وبه ينال مقام أرباب العلا. ومحب الدنيا قائل أين الطريق أين الخلاص كمسكر شرب الطلا. واترك من الأزواج من ما ساعدت في طاعة واختار عزوبا فاضلا. غفر لجهل القوم منعك تجاهلا. وتكون من سيب الأناسي آيسا ولسيب نفسك للأناسي باذلا. تعلما علما يصحح طاعة وعقيدة ومزكي القلب اسقلا. هذه ثلاثة فرض عين فاعرفا واعمل بها تحصل نجاة وعتلا. حافظ على سنن وآداب أتت مأثورة عن خير من جاء مرسلا. إن التصوف كله لهو الأدب ومن العوارف فاطلبا هو عولا. إذ لا دليل على طريق إلى الإله إلا متابعة الرسول المكملة. في حاله وفعاله ومقاله فتتابع وتابعا لا تعدلا. وطريق كل مشايخ قد قيدت بكتاب ربي والحديث تأسلا. طالع رياض الصالحين وأحكما ما فيه تظفر بالسعادة وعملا. واهتم بالفرد الذي لا يغرب من ذي العطاء بمثل ذلك أكملا. ما زال عبدي بالنوافل يقرب حتى أكون له يدا والأرجلا. والسمع منه ثم عينا باصرا أي مثل ذلك في المطالب هرولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والزهد أحسن منصب بعد التقى، وبه ينال مقام أرباب العلا. والزهد liiditaanka iyo yasidda fi dunyaa, adduunyada in la Liido oo la yaso agtaada aysan waxba weyn ka ahayn, axsanu mansibin, darajada ugu wanaagsan weeye, bacda tuqa, alla kacabsi ka bacdi. Alla kacabsi ka bacdi waa darajo qof Ilaahay uu siiyo darajada ugu wanaagsan. Wa bihi bisababi zuhdi, suhdigaas sababtiisa yunaalu lagu gaaraa maqaamu arbaabilculaa, Darajooyinka sarsare asxaabtooda, asxaabtaas maqaamkooda, maqaamka dadka awliyaa uraxmaan ah waxaa lagu gaaro bacda tuqaa waa suhdiga, adduunyadu inay agtaada wax weyn aysan ka ahayn. Wa zuhdu, suhdiga, quuridda iyo yasidda, fi dunyaa, adduunyada la quuro oo layska yaso waxba aysan agtaada ka ahayn, axsanu mansibin, darajada ugu wanaagsan wey, bacda tuqa, alla ka cabsi ka bacdi darajada ugu wanaagsan wey. Wa bihi, bisababihi, suhdigaa sababtiisa, yunaalu, lagu gaaraa, maqaamu arbaabi alculaa, darajooyinka sarsare asxaabtooda maqaamkooda suhdigaas ayaa lagu gaaraa. Sheekha raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa alwasaaya atisca, dardaaramadii sagaalka ahaa, oo qofka dardaaramadaas sagaalka ah ku camal fala oo ku dhaqma Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala uu gaarayo. Dardaarmadaas sagaalka ah waxaanu ku soo sheegnay altawba, alqanaaca iyo zuhdi, alcilmu alsharciyu, almuxaafada cala asunan, altawakul, alikhlaas, alcusla, xifdu alawqaat. Sagaalkaa dardaaran ayaa kitaabka inta badan uu ka hadlay. Dardaaramada marka waxaa ka mid ahaa suhdiga, in adduunyada qofku aysan agtiisa ka weyneyn, ilaa waxaa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan agtiisa wax weyn ka ahayn waa in adigana agtaada aysan ka weynaanin adduunyo. Walidaalika sheekhu wuxuu yidhi darajo la gaaro alla ka cabsi ka bacdi waa adduunyada inaad yeesto oo agtaada aysan waxba ka ahayn. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Ibnu Maajah, Dabaraani, Xaakim saddexduba ay warinayeen, waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: ishad fi ddunyaa yuxibaka Allah. Adduunyada iska yas oo waxba yaysan agtaada ka ahaanin, yuxibaka Allah, ilahay waa ku jeclaan. Marka darajada lagu gaarayo adduunyada oo la yaso waxaa ugu weyn maxabatullah, ilaaha kugu jeclaanaya. Qof walba oo adduunyada aan raacraacin oo adduunyada agtiisa aysan qiimo ka lahayn wuxuu helahayaa maqaamka ugu weyn maxabatullah, miraha uu ka helayo miraha ugu weyna waa Ilaahay inuu jeclaanayo. Washad fii maa cinda annaas, waxa dadka agtooda yaallana iska nac iyagana oo iska quur oo waxba yaysan agtaada ka ahaanin dadka gacmahooda waxa ku jira, yuxibaka annaasu, dadku way ku jeclaanayaan. Haddii dadka jeebabkooda iyo gacmahooda waxa ku jira aadan raadsanin oo aadan su'aalinna, bini aadamkuna taasuu kugu jeclaanaya. Ilaahayna wuxuu kugu jeclaanayaa adduunyada oo aad yeesto oo agtaada waxba aan ka ahayn. Maxaa yeelay xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a, adduunyo la jeclaado khalad kasta oo la galo oo Ilaahay laga galo ama bini aadamka laga galo ayadaa asal u ah. Qofka haddii adduunya ay la weynaato wax walba oo sharah ayaa laga filan karaa, wax walba oo shar ah ayaa laga filan karaa qofka adduunyo hadday la weynaato. Wa muxibu dunyaa qaa'ilun ayna altariiqu ayna alkhalaasu ka muskirin shariba dalaa. Wa muxibu dunyan, adduunyo qof jecel, qaa'ilun wuxuu leeyahay ayna adariiqu ilayha, war dariiqee xaggee loo maraa, itusa adduunye xaggee loo maraa buu leeyahay. Ayna alkhalaasu, fakashadu xaggee ahaatay, min alfaqr, faqriga iyo dhibaatada xaggee uga fakadaa ayuu leeyahay. Fahuwa isagu qofka adduunyada jecel ka muskirin, ruux sakhraansan oo kale wey, muskirkaasoo shariba cabay, adalaa, khamro soo cabbay. Ruux khamro soo cabbay siduu u jahwareero ayuu ugu jahwareeraa, weligiina raaxo ma gaarayo, mar walbaba uun jahwareeruu ku jira. Weli sheekha suhdigiiyuu ka hadlaye, wuxuu ka hadli qofka adduunyada jecel inuusan mar walbaba raaxo uusan lahayn, aakhirana way seegtay, adduunyadiina kuma qaboobayo, adduunyada nafteeda uu ku raadinayana qabow kama helayo. Wa muxibu dunyana, adduunyada qofka jecel, qaa'ilun, meeshaas saasaan u godaynaa, qaa'ilun way godantaha, maxaa yeele khabarkii waa khabarkii mubtadaha, muxibu waa mubtada, qaa'ilunna waa khabarkii. Wa muxibu dunyana, adduunyada qofka jecel, qaa'ilun mid dhahaya weeye ayna adariiqu ilayha, war dariiqii adduunyada loo mari lahaa aawe, ayna alkhalaasu, fakashadu xaggee ahaatay, min alfaqri, faqri xaggee uga fakadaa. Fahuwa isagu ka muskirin, qof muskirahoo sakhraansan oo kale wey, oo maandooriye soo cabbay, qof sakhraansan Oo kale wey. Muskirkaasoo shariba soo cabbay adalaa, khamre soo cabbay, qof khamre cabbay oo kale ayuu la mid yahay. Yacnii ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qofku adduunyada haddii ay qalbiga uga weynaato, mar walbaba wuu jahwareersan yahay, oo haddii adduunye uu helaba mid ka sii badan uu sii raadinahay, taa hadduu gaarana mid ka sii badan ayuu sii raadinahay. Marka fahuwa fii xayra min xayaatihi, mar walbaba noloshiisa jahwareer uga dhex jira. Laa yastariixu fi dunya, adduunyadii uu raadinayo dhexdeedii xataa kuma raaxaysanayo. Fahuwa yafqidu, wuxuu weynahayaa ladata alqanaaca, qanaacada iyo suhdiga macaanta iyo raaxada ay leeyihiin ayuu weynahayaa. Walidaalika waxaa weeye, qofku adduunyada hadduu israacsiiyo wuxuu noqonayaa qof khamre cabbay oo ku sakhraansan ayuu noqonayaa, adduunyadii ku waashay, raaxana ma helayo. Waxaa laga yaabaa habeenkii inuu kaniini ku seexdo oo isdaroogeeyo ayaa laga yaabaa, oo hurdo macaan xataa uusan helaynin, hurdo macaan inuusan helaynin oo issakhraamiyo oo kaniini uu ku seexdo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay hadduu intaasoo malaayiin dollar uu helo, baahi iyo kulayluu ka sii qaadahay, kuwo kaleu haddana sii raadinayo, kuwo kale ayuu sii raadin. Marka wax ka raaxo badan qanaacada iyo suhdigu ma jiraan iyo alla kacabsiga. Watruk min alaswaaji man maa saacadat fii taacatin wakhtar cusuuban faadila. Watruk, ka tag, min alaswaaji, xaasaska xaggooda, man haweenay isaga tag, haweenaydaasoo maa saacadadka, mafcuul bihigiyaa laga xadfay, waa kaafta mafcuul bihigu, haweenaydaasoo maa saacadadka aan kuugu kaalmaynayn, fii taacatin, daacada Ilaahay aan kuugu kaalmaynayn, oo shar iyo dembi mooye wax kale aan kuugu yeeraynin, haweenaydaas isaga tag. Wakhtar, dooro, cusuuban, doobnimo dooro, doobnimadaasoo faadilan ka wanaagsan canha, islaanta sharta kugu yeelaysa iyo dembiga, doobnimaaba kaaga roontaas. Inaad iska tagto oo doobnimo aad ka doorato ayaa kuugu weyn, marba haddaysan daacada iyo cibaadada aysan kugu kaalmaynaynin. Oo sheekha wasaayaadkiisii dardaaramadiisii ayuu weli sheekhu ku dhex jiraahe, wuxuu ka hadli qofka hadduusan kuugu kaalmaynaynin, walow xaaskaagaba ha noqdo, hadduusan kuugu kaalmaynaynin cibaadada iyo daacada Ilaahay, waxaa kaaga roon doobnimaa kaaga roon middaas. Maxaa yeelay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayey, wuxuu ku yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbaca, haweenka afaraa loo guursadaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Afartii uu nabigu sheego sala allahu calayhi wasalam: lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartaa markuu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam, hal qodob uu nabigeennu ka dardaarmay sala allahu calayh wasalam haweenka in laga fiiriyo: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, midda diinta ah ku liibaan oo dooruu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, taas guurso, taribat yadaak. Haddaad taa khilaaftana waxaa kugu dhacaya khasaaro. Gabadha daatudiinka haddaad dooran weyso, khasaaraa kugu dhacaya, oo haweenka aad ku dooratid qurux iyo adduunyo iyo dhaldhalaal haddaad ku doonatid, laakiin aadan ka fiirinin xagga diinta, khasaaraad ku dambayn, adiguna khasaaro ayaad ku dambayn. Walidaalika sheekhu raximahu llahu tacaala uu yidhi: watruk, ka tag, min alaswaaji, xaasaska xaggooda, man haweenay ka tag, haweenaydaasoo maa saacadadka aan kuugu kaalmaynaynin, fii daacatin, daacadii Ilaahay aan kuugu kaalmaynaynin. Wakhtarkaas ka dooro cusuuban, doobnimo ka dooro, doobnimadaasoo faadilan ee wanaagsan. Taasoo kale doobnimo iyo xaas la'aan ayaaba ka roonu ku leeyahy. Wixiiba Ilaahay kaa mashquulinaya, wixiiba Ilaahay kaa mashquulinaya, daacadeedii, daacada Ilaahay aan kugu kaalmaynayn, doobnimadaas ayaa ka wanaagsan. Lisalaamati dunyaa khisaalun arbacu: gafrun lijahli alqowmi mancuka tajahula, watakunu min saybi alanaasi aayisa, walisaybi nafsika lilanaasi baadila. Lisalaamati dunyaa, adduunyada nabadgelyadeeda, khisaalun, xaalado ayaa u sugnaaday, xaaladahaasoo arbacun oo afar ah. Gafrun, dhaafid iyo iska cafin, lijahlilqowmi, qoomka jahligooda layska dhaafo. Dadku hadday jaahilnimo kugula dhaqmaan, oy ku caayaan, ku xantaan, ku borobagaamaan, Inaad Ilaahay dartii isaga saamaxdo. Waxyaalaha adduunyada sharafteeda iyo darajadeeda iyo wanaaggeeda lagu gaarayo oo looga nabadgelayo sharta adduunyada iyo aakhirada. Gafrun dhaafid lijahli alqowm, qoomka jahligooda aada dhaaftid. Mancuka wa mancuka diididdaada, oo mancukadaas waxaa ka xadfan waawdii xarfu cadafka ahayd. Waxaan ku cadfaynaa gafrun, waana godaynaa meesha. Hadda nuskhada way khaladay oo way kor dhigtay, waan godaynaa, waxaan ku cadfaynaa gafrun. Wa mancuka diididdaada wey tajhala an tajhala cala annaas, inaad adiguna dadka jaahilnimo kula dhaqanto inaad naftaada aadan u oggolaanin. Oo sheekha raximahu llahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay adduunyadan inta aad joogto, oo adduunyadanna aad uga nabadgeli kartid sharta iyo dembiga iyo Ilaahay caradiisa aad uga nabadgeli kartid adduunyadan inta aad ku nooshahay, aakhirana Ilaahay jannadiisa aad ku gaarayso. Afar arrimood wa lisalaamati dunyaa, adduunyada nabadgelyadeedii waxaa u sugnaaday, ay min aafaatiha wa shuruuri ahlihaa, adduunyada aafaadkeeda inaad ka nabad gasho, wa shuruuri ahlihaa, iyo ahalkeeda shartooda inaad ka nabad gasho. Khisaalun arrimo ayaa u sugnaaday, arrimahaasoo arbacun ee afar ah. Arrinta koowaad gafrun dhaafid weeye lijahli alqowmi, qoomka jaahilnimadooda inaad iska cafiso. Oo markay dadku jaahilnimo kugula dhaqmaan inaad iska cafiso. Jaahilnimada marka waxaa lagala jeedaa ay tajaawas can jahlihim wa sitrika lahu, markaa isaga cafi weeye jahli hadday kugula dhaqmaan, iskana astur wey. Waalmuraadu tajaawas, iska cafi, camaa yaqacu minhum, dadka xaggooda waxaa ka dhacaya ee fii xaqika xaqaaga ku saabsanoo min aliidaa dhibka ah, dhibkaasoo annaashi'i ka dhashay min aljahli. Markay dadku ku aflagaadaynayaan, ku xamanayaan, been ay kaa sheegayaan, Ilaahay dartii isaga cafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankuu sifada ku ammaanoo: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa caradooda qariya, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya, Ilahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cafinta weligaa qaado, qodobkaa cafiga weligaa qaado. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii dadka iska cafiya oo iska dhaafa ajirkiisu Ilaahuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka inta aayadood oo Ilaahay uu ku ammaanay cafinta iyo tanaasulka uu ku ammaanay aaday u fara badan yihin, waana sifo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Dadka iska cafiya, soo idinkuma ma jeclidiin in Ilaahay idin cafiyo oo Ilaahay idin dhaafo subxaanahu wa tacaala? Marka cafintu waa maqaam weyn oo maqaamaadka Ilaahay lagu gaaro subxaanahu wa tacaala ridihiisa ka mida. Gafrun dhaafid weeye lijahli alqowmi, qoomka jaahilnimadooda inaad iska cafisid. Mancuka wa mancuka diididdaada weeye tajhala. Tajhaladaas waxaa lagu kordhigay an masderiye ah oo meesha ka xadfan, waana meelaha shaadka ay ku tahay luqa alcarabiya. Maxaa yeelay an masderiya in la xadfo oo haddana ay camal falayso ay wax kor dhigayso waa masaa'il kooban wa masaa'ilkii koobnaana tani kuma jirto. Marka waa shaadoo waxay geli hadalkii Ibnu Maalik Alfiyada uu ku yidhi: washadda xadfu an wa nasbun fii siwa maa mara faqbal minhu maa cadlun rawaa. Marka waxyaalaha shaadkaa wey. Mancuka wa mancuka diididdaada weeye tajhala an tajhala cala annaas, dadka inaad ku jaahilnimo samayso waa inaad nafsadaada u diiddo. Adiguna ha oggolaanin oo naftaada ha u oggolaanin dadka inaad jahli kula dhaqanto. Oo jahli kula dhaqanto maxaa lagala jeedaa? Dadka inaad dhibto, inaad been ka sheegtid, inaad xamato, inaad isku dirdirto dadka muslimiinta ah, naftaadana ka celi jahliga. Waa qodobka labaad ood ku nabadgelayso adduunyada dhexdeeda intaad joogtid, Ilaahayna raalli uu kaaga noqonayo. Qodobka saddexaad, wa takuunu waxaad ahaan aayisan mid ka quustay min saybi alanaasi, dadka waxsiintooda. Dadku inay wax ku siiyaanna ka quuso, qalbigaaga ka goo bini aadam gacanta inaad u hoorsato. Ruux bini aadam inaad tidhaaho wax isii oo gacanta aad u hoorsatana qalbigaaga ka quusi taas.
Qodobka ila qodobada waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waa tii xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam hadda inoogu soo sheegay: washad fii maa cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka waxa gacmahooda ku jira haddii aad suhdiso ood ka sii jeesato, dadkuna way ku jeclaanayaan, Ilahayna wuu kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Wa takuunu waxaad ahaan aayisan mid ka quusta min saybi alanaasi, dadka wax siintooda, dadku inay wax ku siiyaan ka gooso, qalbiga ka gooso. Walisaybi nafsika wabaadilan ahaaw mid bixiya lisaybi nafsika, naftaada wax siinteeda oo lilanaasi dadka inaad wax siisana adigu dhiib. Wabaadilan mid dhiiba noqo lisaybi nafsika, naftaada wax siinteeda mid dhiiba noqo, lilanaasina u dhiiba, dadkana wax siiya adigu oo dadka u dhiibaya noqo. Sifada afaraad ood ku nabadgelayso waxaa weeye gacantaada fur, dadkana gacanta ha u taaganin. Gacantaada inaad furto oo qof sakhi ah oo deeqsi ah oo dadka masaakiinta ah wax tara oo deriska wax tara oo muslimiinta guud ahaanba wax tara noqo. Afartaas qodob waa afarta dardaaramada culimmadu ay dardaarmeen ay ka mid tahayo. Waa inaad dadka iska cafiso, adiguna dadka aadan dulminin, dadka wax siintoodana qalbiga aad ka goosatid oo qofna aadan wax weydiisanin, adiguna aad wax bixiso jeebkaaga iyo gacantaadaba inaad dadka muslimiinta aad u furtid. Watacallaman cilman yusaxixu taacatan wa caqiidatan wamusakiya alqalbi isqula. Watacallaman baro cilman cilmi baro, cilmigaasoo yusaxixu kuu saxaya daacatan, cilmiga cibaadada iyo daacada kuu saxaya baro, wa caqiidatan caqiidana baro, wa musakiya alqalbi qalbiga cilmiga nadiifinayana isagana baro. Usqulan nadiifi oo nadiifi hu qalbiga nadiifi, oo waxaa laga xadfay mafcuulu bihigii, aliftaas usqulaa ku jirtana waxaa laga soo bedelay nuunu tawkiid alkhafiifa, waana xaalat lwaqfi. Xaalatulwaqfi haddii la joogo nuunu tawkiid alkhafiifa waxaa loo bedelaa alif. Waabdilanha bacda fatxin alifa waqfan kama taquulu fii qifan qifaa, waa kii alfiyaha uu ku yidhi Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Sheekha weli waxa uu ku dhex jiraa sagaalkii dardaaran. Dardaarmada sagaalka waxaa ka mid ah oo culimmadu ay dardaarmeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaaga raalli noqonayo, tacalumu alcilmi alsharciy, cilmiga sharciga ah qofku inuu barto oo uu ku dadaalo. Wa tacallaman baro oo baro cilman cilmi baro, cilmigaasoo yusaxixu daacatan daacada kuu saxaya. Maxaa yeelay cilmi la'aantiis cibaadadu ma saxmayso. Kayfa tusalli, see u tukanay biduuni cilmi, cilmi la'aan see u tukan. Wa kayfa taxuju biduuni cilmi, see u xajinay xajku kaaga ansaxaya cilmi la'aan. Kadalika mucaamalaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadaadkiisii iyo mucaamalaadkii bini aadamku dhammaan waxay ku xihan yihiin cilmigay ku xihan yihiin. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nin ayuu arkay salaaddii arkaanteedii nusqaaminaya oo sidii saxda aan u tukanaynin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ninkii markuu u yimid uu salaamay, rasuulkeennu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, salaadda duko, ma aadan dukane, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa ficlanna ninkaas afcaal iyo dhaqdhaqaaq salaadeed wuu sameeyey, laakiin cibaadadii maadaama shuruuddeedii arkaanteedii ay nusqaanu ku jirto, nabigu muxuu ka dhigay? Isagoon Ilaahay caabudin oo kale, isagoon dukan oo kale laga dhigay. Lidaalika cibaadada dhanna waa sidaas. Xajkaagii, daacadaadii oo dhan, cibaadaadkaagii oo dhan waxay kaaga xihan yihiin cilmiga barashadiisay ku xihan yihiin. Waa ka Ibnu Raslaan kitaabkiisa Zubadkaa ku yidhi: wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wa kullu man qof kastoo bigayri cilmin yacmalu, cilmi la'aan camal falaya oo cilmi la'aan Ilaahay caabudaya, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, acmaashiisa waa la radiyaa mana la aqbalay. Marka cilmi la'aantiis Ilaahay ma caabudi karo qofka, cibaadaduna kuma ansaxayso. Walidaalika hadda xilligan iyo casrigan la joogana qof loogu cudur daarayo cilmi la'aan ma jirto. Maxaa yeeley cilmigii meel walbuu yaallaa maanta, cilmigii maanta meel walba ayuu yaallaa. Qofku xataa hadduu dhihi lahaa Meel waxaan joogaa dee madrasa ama xalqo cilmi aysan joogin ayaan anugu ku noolahay hadduu yidhaah, teleefonkaana cilmigii o dhan soo galay maanta. Teleefonka geela aad ku ilaashanayso oo looday ariga aad ku ilaashanayso, halkaasuu cilmigii ku buuxaa maanta. Marka xujo maanta ma heli karo qofka xujo uu yidhaaho dee goobihii cilmiga lagu baran jiray anigu kuma nooli oo waan ka fogahay, ma dhihi karo maanta. Xilligii hore taas cudurdaar u ahaa jirta, laakiin hadda cudurdaarkii ma jiro. Qof walba maanta teleefannadu waxay ka mid noqdeen noloshii bini aadamkay la socdaan, noloshii bini aadamkay ka mid noqdeen. Maanta qof aan teleefon wadan dadka wuu ku yaryahay, walow midka ariga ilaalinaya, midka geela ilaalinayo, buuraha ku noolba Allah ka dhigay, telefoonuu wataa. Telefoonkaasna wuxuu si fudud ugu shuban karaa cilmiga, si fudud ugu shuban karaa. Marka qofku isagoo baadiyihiisa jooga, arigiisa iyo geeliisa ilaashan kara, ayuu wuxuu baran karaa siduu Ilaahay ku caabudi lahaa iyo cibaadaadkii wixii u sixi lahaayoo dhan ayuu halkiisa ku baran karaa. Walidaalika marka cilmiga barashadiisu waa fardul cayn, sunno ma aha, waa waajib cayni ah oo lagu cadaabayo, waajib cayni ah oo lagu cadaabayo. Xudayfatu bnu Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maalin maalmaha ka mida ninaa agtiisa ku tukaday. Ninkii marka wuxuu arkay salaaddii inaysan u saxnayn. Markaasuu wuxuu yidhi: mundu kam tusallii haadihi asalaa? Salaaddan imise sanaad tukanaysa? Markaasuu yidhi: 40 sana, 40 sanaa sidan u tukanaya. Xudayfa saxaabiga la yidhaha wuxuu ku yidhi: low mutta mutta calaa gayri millati Muxamed sala allahu calayh wasalam. Haddaad saan ku dhiman lahayd, diintii Nebi Moxamed kuma dhimateenuu yidhi, sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Diintii Nebi Moxamed lala soo diray kuma aadan dhimateenuu yidhi, haddaad saan ku dhiman lahayd. Marka waa sidaas. Mashaakilka maanta jirana waxaa weeye dadka shacabka qaybo badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin in cilmiga barashadiisa laga doonayo koox yaroo baadiyaha ka soo xeraysatay bis, dad yaroo baadiyaha ka soo xeraystay bis in laga rababa, oo masaajidda kuwaas cilmiga in lagu akhriyo bis uu waajib ku yahay. Laakiin dadka ganacsatada iyo dadka heer magaalka iyo dadka maaragtaahay sidaas suuqyaha camiraya iyo siyaasiyiinta iyo inaysanba ku jirin dadka cilmiga akhrisanaya oo lagama rababa iyaga. Sidaasaa dhaqan ahaan sidaasaa ka dhaadhacsan, laakiin waa fikrad khaldan. Cilmigu waxaa weeye waa noloshaadii, waa noloshaadii. Sida salaadda ay waajibka ugu tahay ayaa cilmiguna waajibka ugu yahay. Sidaasuu marka sheekhu yidhi: watacallaman cilman yusaxixu taacatan wa caqiidatan, caqiidadiina baro. Caqiidatan xaggee ku cadfaynaa? Cilman, liannahu caqiidadu waa cilmiga culumta ugu muhiimsan wey. Caqiidadu waa cilmiga ku baraya sifaadka Ilaahay, kayfa tacbudu man laa tacrifu, Ilaahay aadan garanayn tilmaamihiisa, waxa waajibka u ah, waxa mustaxiilka ka ah, waxa jaa'iska u ah. Haddaadan Ilaahay garanayn, see u caabudi Rabbi aadan garanayn subxaanahu wa tacaala? Marka caqiidaduna waa lafdhabarka cilmiga. Midda kale, caqiidada barashadeeda waxaad uga badbaadi jamiicu alfiraq addaalla wa ahlilbidac, firqooyinka iyo kooxaha lunsan iyo dadka ahlulbidaca ah ayaad uga badbaadi. Waxaad ku kala fahmi sunnada iyo bidcada farqiga u dhexeeya, sunnada iyo bidcada farqiga u dhexeeyaad ku kala fahmi. Waxaad ku baranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa. Marka cilmigan isaguna cilmulcaqiida sheekhu ka dardaarmayo waa lafdhabarka cilmiga. Wa musakiya alcilmi baro, xaggee ku cadfaynaa? Cilman. Watacallaman cilman baro, wa musakiya alcilmina baro, wa musakiya alqalbi, qalbiga cilmiga nadiifinayana baro. Cilmiga qalbiga nadiifinayo waa kan haddaan akhrinayno, cilmu tasawuf wa zuhdu. Ilaa cilmigaas waxaa weeye wuxuu la dagaalamahayaa amraad alquluub, amraad alquluub ayuu la dagaalamahaya. Waa ka sheekha shaarixu ku dhahaya: wayajibu calayka aydan, waxaa kugu waajibaya an tatacallama cilman yusaxixu ictiqaadaka, cilmi caqiidadaada aad ku saxdo, bian yakuuna calaa wafqi maa dahaba ilayhi ahlu sunnati waljamaacati, sidii Ahlusunna waljamaca ay ku tageen si caqiidadeeda u noqoto. Wadalika litaxtarisa bihi, si cilmiga caqiidada aad uga isaga ilaaliso can alictiqaadaati alfaasida, caqiidooyinka faasidka, ka ictiqaadi almuctasila waljabriya walmujasima. Wayajibu calayka aydan, waxaa kugu waajibaya an tatacallama cilman, inaad barato, yusaki alqalba, qalbiga nadiifinayo, wayudahiruhu min alakhlaaqi damiima, dabeecadaha xun qalbiga Ka nadiifinayo, kalkibri, kibirka, isla weynida, wariyaa, istustuska, walxasadi, xaasidnimada, walxirsi cala dunya, adduunyada oo lagu dadaalo, wagayriha min amraadi alqulub, min amraadi alqalbi. Marka cilmigan tasawufka qalbigu kuu nadiifinayo. Usqulan, nadiifi oo nadiifi, hu qalbigaaga, qalbigaagana ka nadiifi, min alamraad, cudurrada oo kibirka iyo xasadka iyo istususka iyo akhlaaqda xun oo dhan ka nadiifi. Haadihi halaathatu fardu caynin facarifan wacmal bihaa taxsul najaatan wactila. Haadii tan taasoo ahalaathatu, saddexdan cilmi, saddexdan cilmi waa cilmiga fiqhiga oo daacada lagu saxayo, iyo cilmiga caqiidada, iyo cilmiga tasawufka. Saddexdaas cilmi oo lagu saxayo daacada iyo caqiidadii qalbiga fardu cayn, waa fardu cayn, farad waajib oo shakhsi kasta waajib ku ah. Facrifan, garo oo garo, wacmal bihaa, culumtaasna ku camalfal oo saddexda ah, taxsul, waxaad heli ood xasiline, najaatan, badbaadid, inaad badbaaddo, fi dunya waalaakhira. Culumta haddaad barato adduunyadana waad badbaadi, aakhirana waad badbaadi, wactilaa'an, sarraynna waad heli. Waa masdar wey ictilaa'an, hamsadii waxaa looga xadfay lidaruurati shicr. Wactilaa'anna waad heli sarrayn, darajo sarena adduunyadana waad ku noolaan, maqaam fiican iyo aakhira. Haadihi tan taasoo alhalaathatu ee saddexda, saddexdee? Waa saddexda cilmi: midka cibaadada kuu saxaya, kan caqiidada kuu saxaya, kan qalbiga kuu nadiifinaya. Saddexdaas cilmi in la barto fardu caynin, fardu cayn, waajib, qof walbuu waajib ku yahay, fardu cayn. Facrifan, garo, wacmal bihaa bitilka alculuum, culumtaasna ku camalfal, liannahu cilmiga aan camalfal lahayn cadaab unbaad ka heli, cadaabaad ka heli. Ku camalfal, taxsul, aad heshide, najaatan, badbaado, fi dunya waalaakhira, iyo wactilaa'an, sarrayn, darajo sare ayaad ku gaari. Xaafid calaa sunanin wa aadaabin atat ma'huuratan can khayri man jaa'a mursala. Xaafid, ilaali, calaa sunanin, sunnooyin ilaali, wa aadaabin, aadaabna ilaali, aadaabtaasoo atad, timid, ma'huuratan, xaal laga soo guuriyey, can khayri man, rasuul midka ugu khayrka badan xaggiisa laga soo guuriyey, mankaasoo jaa'a, yimid, mursalan, xaal uu yahay mid la soo diray. Rususha nabigeennii ugu khayrka badnaa sunnooyinkii iyo aadaabtii laga soo guuriyey ku camalfal, ku camalfal oo ku dadaal. Yacnii wuxuu la jeedaa sheekhu: xaafid, ilaali, ayuha saaliku taalibu lirida Allah, qofka ridaha Ilaahay raadinayow, almutacadishu, u ooman, lidaacati illaahi wa taqwaah, Ilaahay daacadiisa iyo Alla ka cabsigiisa u oomanow, calaa sunanin wa aadaabat atat ma'huuratan can khayri almursaliin, rususha nabiga ugu khayr badnaa sunnooyinka iyo aadaabta laga wariyey laazim oo ilaali, wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wadalika lianna likulli waaxidatin minha ta'hiiran, mid walboo sunnooyinka nabiga ka mida waxay ku leedahay saamayn fii tanwiiri alqalbi, sunno kastaa qalbigay nuurine, wa siran, sunno kastaahi siray xambaarsanta. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam sunno kasta siray xambaarsanta, qalbigana way kuu nuurine. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam oo lagu camalfalo, sunnooyinkaas ha noqdo sunnooyinka cibaadaadka khuseeya ha noqdaan. Maalan sunnooyinka cibaadaadka khuseeya maxaa ka mid ah? Soomka sunnada oo kale oo nabigu uu soomi jiray sala allahu calayh wasalam maalin kastoo Isniina, maalin kastoo Khamiisuu soomi jiray. Wuxuu soomi jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi habeennada dayaxa ah maalmahooda, bil kasta 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ka soomi jiray. Bishan Shacbaan oo dhan nabigeena sala allahu calayh wasalam uu soomi jiray. Wahaakadaa iyo maalmo kaloo fadli badan oo axaadiista nabigu noo sheegtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ha noqoto rawaatibta oo salaadaha waajibka ah la raacsiinayo, qaarna ay ka horeeyaan, qaarna ay ka dambeeyaan. Salaadda subxiga labada ragco oo laga hormarinayo fajarka ha noqoto, duhurkii yacni ragcooyinka afar laga hormarinayo, afar laga dabamarinayo, qaarna waa mu'akad, qaarna waa hayru mu'akad. Casirkii afarta ragco laga hormarinayo, maqhribkii labada ragco laga dabamarinayo, cishihii labada ragco laga dabamarinayo, watarkii habeenkii la tukanayo, qiyaamkii iyo tahajudkii iyo salaatuleylkii, adkaarta qowligaa ha noqoto oo tasbiixda nabigu uu ku wardin jiray sala allahu calayhi wasalam. Kulli sunnooyinka aan la soo koobi karin waxaa la doonayaa in qofku uu ku dadaalo. Sunnooyinkaas waxaa laga helayo Saddex daraja ugu waaweyn sunnooyinka nabiga lagu dadaalo sala allahu calayh wasalam aad ka helayso: awalan, maxabatullah, ilaaha kugu jeclaanayo. Haaniyan, ijaabatu ducaa'ika, ducadaadoo la aqbalayo. Haalian, midda saddexaad, muraafaqatuka lirasuuli illaahi fi ljanna, nabigoo jannada aad rafiiq kula noqonayso. Waa saddexda arrimood oo axaadiistu ay soo aruuriyeen. Maxabada Ilaahay, xadiiskii waxaa sheegaya xadiisulqudsiga oo Ilaahay uu yidhi: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu sunnada uu iigu soo dhowaanayo, ku dadaalayo ilaa aan ka jeclaado. Sunnada nabiga haddaad ku dadaasho, ilaaha ku jeclaado. Waxaa xadiiskaas haddana aakhirkiisa ku jiray: walain sa'alanii la ucdiyanna, wax kastuu i su'aashana waa siinaha. Qofkaa sunnada nabigu sala allahu alayh wasalam ku dadaala. Xadiis kale nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: man axabbanii, man axyaa sunnatii faqad axabbanii, sunnadayda qofkii nooleeya waa i jeclaaday. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofkii i jeclaadana jannada micigayga rafiiq kula noqda. Marka saddexda faa'iido ugu waaweyn oo laga helayo sunnooyinka nabiga lagu dadaalo waa maxabada Ilaahay, ducadaadoo maqbuulo noqonayso, Ilaahay uu ku aqbalayo, nabigoo jannada aad rafiiq kula noqonayso sala allahu calayhi wasalam. Midda kale waa calaamo ku tusinaysa sunnooyinka nabiga lagu dadaalo maxabatu rasuul. Waxay tusinaya addoonkaasi inuu rasuulka jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Ina tasawufa kullahu lahuwa aladabu wa min alcawaarifi fadlubanhu wacawila. Ina tasawufa, cilmiga tasawufku, kullahu dhammaantiisa, lahuwa aladabu, lahuwa ricaayat aladabi, waa aadaabta la ilaaliyo, alta'adub maca Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiis oo laga aadaab qaato. Waa see Ilaahay uga aadaab qaadan? Ilahay inaad ka xishooto oodan caasin. See rasuulka looga aadaab qaadan? Rasuulka inaadan caasin, jidkiisana aad marto. Marka tasawufka o dhan haddii lasoo aruuriyo waa ricaayat aladab, aadaabtu la ilaaliyo. Ina tasawufa kullahu, tasawufka kulligiisa, lahuwa aladabu, lahuwa ricaayat aladabi, waa aadaabta la ilaaliyo. Aladab maca Allaahi wa maca rasuulihi waa kulli haddii lasoo aruuriyo, Ilaahayna ka xisho oo ka aadaab qaado, rasuulkana ka xisho oo ka aadaab qaado sala allahu calayh wasalam. Wadlubanhu, tasawufka dalab. Fa'daasi waa zaa'idatun litasyiini lafdi, lafdigaa lagu qurxinaya fa'da icraab ahaan. Wadlubanhu, tasawufka ka raadi, min alcawaarifi, kitaabka la yidhaaho Cawaarif. Waa kitaabka la yidhaho Cawaarif almacaarif oo iska leeyahay sheekha la yidhaaho Suhrawardi ayaa iska leh. Suhrawardi, Shihaabuddiin Asuhrawardi, kitaabka uu iska leeyahay. Wadlubanhu, tasawufka ka raadi, min alcawaarifi, kitaabka la yidhaho Cawaarif almacaarif ka raadi. Wacawilan, cusko, calayhi, kitaabkaas. Haddaad doonayso tasawufka nuxurkiisa inaad ogaato, Cawaarif almacaarif oo uu iska leeyahay Shahaabuddiin Asuhrawardi, kitaabkaas ka raadso. Tasawufka aad u faahfaahsan sheekhan la yidhaaho Suhrawardi oo kitaabkan iska leh waxaa aad uga taariikheeya sheekhan la yidhaaho Dahabi raximahu allahu tacaala. Dahabi kitaabkiisan la yidhaaho Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku leeyahay: huwa ashaykhu alimaamu alcaalim alqudwa, waa sheekha weyne, imaamka caalimka, alqudwa ee lagu dayanayo, azaahid ee adduunyada nacay, alcaarif alla yaqaanka ahaa, almuxadith, shaykhu lislaam, islaamka dhan sheekhoodiiu ahaa. Wuxuu geeriyooday 632-dii. Wuxuu yidhi Dahabigu uu soo guuriyey: wara'aa min aljaahi waalxurmati maa lam yarahu axad. Sheekha intuu noolaa xurmada mujtamaca ay xushmaynayeen iyo wejiga Ilaahay uu u yeelay, jaaha Ilaahay uu bulshada ugu dhex yeelay, wuxuu arkay wax cid aragtay ee yarta, sida mujtamaciisu aad ay ugu qadarinayeen ay u weyneynayeen. Uma inahu udira wa uqcida, aakhiru cumrigiisiina sheekhu wuu indhabeelay Suhrawardi, wuuna fadhiistay. Markuu 90 gaaray waa socon waayey oo lugihiiyaa laga galay, xanuuna lugaha ka galay, wuu socon waayey. Wa maca haada famaa akhalla bilawraadi wa daawama dikra wa xuduura aljumac fii maxafa. Isagoo sheekhu cuuriyaan noqday oo indhoolo noqday, haddana masaajidkii iyo owraaddii uu akhrisan jiray kama uusan daalin. Waxaa masaajidka iyo jamaacada lagu geyn jiray alaaba lagu qaadi jiray sariir. Sariirta inta laygu qaado jamaacada ha laygeeyuu dhihi jiray.
Halkaasuu marka jumcada iyo jamaacada uu uga qayb geli jiray sheekhu. Laysa lilmaali cindahu qadru. Dahabi wuxuu yidhi agtiisa maalka wax sharafa kuma lahayn, ma qadarin jirin maalka. Laqad xasala lahu uluufun kaiira falam yadakhir shay-an. Kumanaan iyo malaayiin lacaga ayuu helay, waxna kama kaydaysa jirin, wax kayda ma lahayn, isagoo lacago badan ay soo gelayso. Wamaata walam yukhlif kafanan, markuu dhimanayana karfana loo waayo, kumanaanaana soo gelaysay lacaga. Suhrawardi waa sheekha kitaabkan iska leh, Cawaarif Almacaarif iska leh, wuxuu yidhi: sanafa fi tasawufi kitaaban sharaxa fiihi axwaal alqowm. Wuxuu tasawufka ka qoray kitaab oo uu ku sharxay axwaasha qoomka ahlu tasawufka uu ku sharxay uu kitaab ka qoray. Marka nin weyn uu ahaa ninkan kitaabkan iskale. Kitaabkaa marka ka raadso uu leeyahay tasawufka dhan waa aadaabta la ilaaliyo. Id laa daliila cala alطariiqi ila alilaahi ila mutaabacatu rasuuli اlmukamala fii xaalihi wa facaalihi wa maqaalihi, fatatabacan wataabican laa tacdila. Id cila laa daliila cala ariiq, dariiqa wax ku tusin karaahi ma jiraan, dariiqaasoo almuusila ee ku gaarsiinaya ila alilaahi, waddada Ilaahay ku gaarsiinaysa wax ku tusi karaahi ma jiraan, ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka raaciddiisa maahane, sala allahu calayhi wasalam. Ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulkaas raaciddiisa maahane, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rasuulkaasoo almukammala, almukammala ee la kaamil yeelay, ama acniyad ku nasbinay, acnii saasaa ku fiican. Acnii waxaan ula jeedaa almukammala, rasuulkii la kaamil yeelaan ula jeedaa, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fii xaalihi, rasuulka xaaladdiisa inaad ku raacdo mooye Ilaahay jidkiisa ma gaari kartid iyo ridihiisa. Wa facaalihi, nabiga ficilkiisa inaad ku raacdo maahane. Fa'da waa kordhigaynaa, facaal, facaalkaasna waxaa lagala jeedaa bimacnaa ficlu rasuul. Wa maqaalihi, nabiga hadalkiisa inaad ku raacdo maahane. Fatatabbacan raacraac rasuulallah, rasuulka Ilaahay raadkiisa raacraac, wa taabican raac, laa tacdilaan, weligaa ha ka leexan jidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Oo sheekhu wuxuu kuu sheegi Ilaahay inaadan gaari karin ridihiisa ilaa nabiga inaad raacdo maahane, sala allahu calayh wasalam. Jid kale oo Ilaahay lagu gaaro oo jidkii rasuulka aan ahayn ma jiro. Axwaasha nabiga sala allahu calayh wasalam ayaad raaci mar walbaba. Id cila laa daliila, wax ku tusin karaahi ma jiraan, cala ariiqi, dariiqaasoo almuusili ila allah, ila alilaahi, Ilaahay ku gaarsiinaya, dariiqa Ilaahay ku gaarsiinaya wax ku tusi karaahi ma jiraan ilaa mutaabacatu rasuul, rasuulka raacidiisa maahane, sala allahu alay wasalam. Acnii waxaan ula jeedaa rasuulkaas almukammala, rasuulkii la kaamil yeelay ayaan ula jeedaa. Fii xaalihi inaad ku raacdo nabiga sala allahu calayh wasalam xaaladdiisii, wa facaalihi, nabiga ficilkiisa aad ku raacdo uu samayn jiray, wa maqaalihi, nabiga hadalkiisa aad ku raacdo. Fatatabbacan raacraac rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, wataabican raac, laa tacdilan, weligaa ha ka leexanin can dariiqi rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam dariiqiisii iyo jidkii uu maray ha ka raacin, ha ka leexanin mar walbaba. Maxaa yeelay si kaleba Ilaahay kuma gaari kartid, Ilaahay ridihiisa si kale kuma gaari kartid. Maxaa yeelay waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahaa dadka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Haddaad raacdaan yuxbibkum Allah, Ilaaha idin jeclaanaya. Marka rasuulka raaciddiisa waxaad ka heli maxabat ullah. Wa dariiqu kuli mashaayikhin qad quyidat bikitaabi rabbii walxadiisi ta'asala. Wa dariiqu kulli mashaayikhin, mashaayikhda dhan dariiqa Ilaahay ay ku gaarayaan, qad quyidat, dariiqadaas waxaa lagu xiray bikitaabi rabbii walxadiisi, kitaabka Rabbigay iyo xadiiska nabigaa lagu xiray sala allahu calayh wasalam. Ta'asala, wuu asaloobay, kullu dariiqin, dariiq kastaa, ta'asulan, asaloobid ayuu, bilkitaabi waasunna. Dariiq kastoo Ilahay lagu gaaro kitaabka iyo sunnaha ayaa asal u ah. Wa dariiqu kulli mashaayikhin, mashaayikhda kulligood dariiqa Ilaahay uu u marayaan. Ilaa hore waxaan u soo qaadannay adduriqu almuusilatu ila Allaahi ka cadadi nujuum, waddooyinka Ilaahay ridihiisa lagu gaaro xidigaha way ka badan yihiin. Midaa awraaddaa maqaam ku gaaraya, midaa khidmada dadka maqaam ku gaaraya, Midaa cilmiga faafintiisa maqaam ku gaaraya, midba addoonba meelaa loo furahayo. Marka waddooyinkaa Ilaahay ku gaarsiinayo dhan qad quyidat waxaa lagu xiray bikitaabi rabbi, Rabbigay kitaabkiisaa lagu xiray, waalxadiisi xadiiskiyaa lagu xiray. Ta'asala kullu dariiqin, dariiq kastaahi wuu asaloobay, ta'asulan asaloobid, bilkitaabi wasunna. Dariiq kasta kitaabkaasi sunnadaasaa loo fiirina. Markuu waafaqo dariiq walba kitaabka iyo sunnaha, markaas wuxuu noqonayaa mid Ilaahay uu gaarayo. Mashaa'ikhda ee duruqda Ilaahay ay u marayaanna kulligood waxayba waafaqsan tahay kitaabkii iyo sunnihii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayay waafaqsan tahay kulligood. Waa ka hore aan u soo qaadanay cilmiga dhanba tasawufku inuu ku dhisan yahay, yacni raacidda nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku dhisan yahay. Marka sheekhu shaarixu wuxuu ku leeyahay: ey ina duruqa almashaayikhi min asaadaati almuqarabiina waalawliyaa almuctabariin qad quyidat waxaa lagu xiray bikitaabi rabbi, ay alqur'aani alcadiim, wa bilxadiisi shariifi alkhaariji ka soo baxay min bayni shafatay annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeena labadiisa faruuriyood xadiiskii ka soo baxay ayaa lagu xiray, allatiifi ee dhimrinta badnaa. Ay inahaa kullahaa duruqdaasoo dhan muratabatun calayhima cala alkitaab wasunna wa muwaafiqatan lahumaa, labadooday waafaqsan tahay, laa takhruju canhumaa, kitaab iyo sunna kama bixi karto. Qaala Abulqaasim Annasraabaadiyu wuxuu yidhi: aslu tasawuf, tasawufka dhan asalkiisu mulaasamatu alkitaabi wasunna wa tarku alahwaa waalbidac, hawooyinka iyo bidcooyinka laga tago, wa tacdiimu xurumaati almashaayikhi, mashaayikhda xushmooyinkoodoo la weyneeyo, waalmulaasamatu cala alawraad, awraadda in la laasimo, wa tarku irtikaabi alrukhasi wa ta'wiilaat, waxyaalaha fudfudud koriddooda in laga tago iyo waxyaalaha ta'wiilaadka oo sharciga lagu rukhsaysanayo oo sharciga ku gaarayso wixii naftaadu ku ishtahaysaba aad sharciga ku fasiranayso in laga tago. Wa qaala Abulxasan Annuuri wuxuu yidhi: man ra'aytahu, qofkii aad aragtid, yaddaci isagoo sheeganaya macallaahi xaalatan, Ilahay micigiisa xaalad inuu ku sugan yahay sheeganaya, xaaladdaasoo tukhriju ka saaraysa can xaddi alcilmi asharciy, cilmiga sharciga xadkiisa ka saaraysa, falaa taqrabanna minhu, qofkaa ha isugu dhowaanin. Qofka hadduu xaalad sheegto uu yidhi anugu maqaam ayaan ku sugana, xaaladda uu sheeganayana sharcigii aysan waafaqsanayn, weligaa ha isugu dhowaan, waa shaydaan. Xaaladan ku sugan uu leeyahay iyo maqaaman ku sugana, markii diintii iyo shareecadii loo bandhigana shareecadii ma waafaqsana, shareecadii ma waafaqsana, waa shaydaan, isaga fogaa. Maxaa yeelay dariiq kale oo lagu gaaro ma jiro ilaa mutaabacati rasuul sala allahu calayh wasalam. Nabigaa raaciddiisa, diintaa raaciddeeda ayaa wax walba asal u ah. Wa qaala alqudbu arabbaaniyu sayidii ashaykh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu yihi, qadasa allahu sira: itibaacu shari, sharciga oo la raaco, muujibun wuxuu waajib yeeli lisacaadati daarayn, labada daarood baad ku liibaanay. Ixdar, ka digtoonaaw, an yukhrijaka inuu kaa saaro min daa'iratihi, sharciga daa'iradiisa qof inuu kaa saaro. Iyaaka, adigaan kuu digiye, an tufaariqa, inaad faaruqdo ka digtoonaaw, ijtimaaca ahlihi, dadka ahlu sharciga, ijtimaaca ahlihi, ahalkiisa la kulankiisa, waa qofkaas yani sharciga khilaafsan, iska ilaali inaad la kulanto. Wa qaala aydan, wuxuu kaluu yidhi sheekhu: aqrabu duruqi ila allah, waddooyinka Ilaahay kuwa ugu dhowaanshaha badan, lusuumu qaanuuni alcubuudiya, qaanuunka addoonnimada in la laasimo wey, walistimsaaku in lagu dhego bicurwati ashariicati alislaamiya, shareecada islaamka xariggeeda in la qabto wey, walistiqaamatu in lagu toosnaado calaa jaadati taqwa, dariiqa alla ka cabsiga. Faasuufiyatu awfaru nnaasi, dadka kuwa ugu kaamilsan weeye, xaddan xagga nasiibka, min maxabati illahi wa mutaabacati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Waman danna, qofkii u maleeya, an yabluqa qaradan, inuu muraad gaarayo, wa an yadfara, inuu ku liibaanayo, bimuraadin laa bidariiqi almutaabaca, isagoon dariiqii mutaabacada nabiga u marin, fahuwa madruud, waa qof laga eryey saaxada, qof la eryayo, qof yacni isdhahaya maqaamaad gaari adigoon rasuulkii iyo sharcigii aadan soo marin, waa qof laga eryayo, Ilahay xaggiisa laga soo eryey qofkaas. Qaala fi lcawaarif, Suhrawardi wuxuu yidhi kitaabka la yidhaha Cawaarif Almacaarif, wuxuu ku yidhi: wa haadaa, qofkan xaaladda sheeganaya, huwa caynu alilxaadi wazandaqati walibcaad. Qofka dhahaya xaalad waxaan ku suganahay sharciga khilaafsan oo haddana khayr sheeganaya, waa gaalnimada iyo diin la'aanta xaqiiqadeedii wey. Fa kullu xaqiiqatin, xaqiiqo kastoo raddatha shariicatu, shareecadu ay radisay, waa zandaqa wey, waa diin la'aan. Wa jahlu haaulaa'i almaqruuriin, kuwan maqruuriinta jahligoodu wuxuu yahay ana ashariicata, shareecadu, xaqu alcubuudiya, waa addoonnimada xaqeeda, waalxaqiiqatu, xaqiiqaduna, hiya xaqiiqatu alcubuudiya, Waa addoonnimada xaqiiqadeedii, mar walbaba addoonnimo kama bixi kartid. Wa qaala sayidu daa'ifati aljunayd, wuxuu yidhi: madhabunaa haada, madhabkeennan, muqayadun waxaa lagu xiray biusuuli alkitaabi waassunna. Wa qaala wuxuu kaluu yidhi sheekhu: adduruqu kulluhaa masduudatun ilaa calaa man ikhtafaa ahara rasuuli sala allahu caleyh wasalam. Waddooyinkao dhan waa la xiray ilaa qofkii rasuulka raaca maahan sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala aydan wuxuu yidhi Junaydi: man lam yaxfad, qofkaan xafidin, alqur'aana, qur-aanka, walam yaktub ilxadiisa, xadiiskana aan qorin, laa taqtadi bihi, weligaa ha ku dayanin, fii hada alamri, arrinka tasawufka ha uga dayan, lianna cilmanaa muqayadun, waxaa lagu qeyday, bilkitaabi wasunna. Daalic riyaad asaalixiina wa axkiman maa fiihi tadfar bisacaadati wacmala. Daalic, daalaco, riyaad asaalixiina, kitaabka la yidhaaho Riyaad asaalixiin ee Imaamu Nawawi uu iska leeyahay daalaco, wa axkiman, sug oo sug, maa ay ladii fiihi, kitaabkaas waxa ku dhex jira oo min alxikami walaxaadiisi, xikmadaha iyo axaadiista ka buuxa kitaabkaas sug. Tadfar aad ku liibaantid, bisacaadati, liibaantii, wacmalan. Miimkaas wuu kor dhigan yahay, aniga nushadeeda waxay ii qortay wacmilan. Wacmilan khalad, camila yacmalu, facila yafcalu. Wacmalan, ku camalfal oo ku camalfal, bimaa fiihi, waxaa kitaabka Riyaad Saalixiin ku yaallana ku camalfal. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu haddana ka dardaarmi si aad u hesho dariiqii nabigeena sala allahu calayhi wasalam lagu gaarayay, kitaabka xadiiska ah ee la yidhaaho Riyaad Saalixiin aad u daalaco. Mar walbaba miiskaaga, armaajadaada iyo boorsadaada yuusan ka bixin Riyaad Saalixiin. Maxaa yeelay sheekhu Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu soo koobay axaadiistii ka hadlaysay mawaadiic kala duwan oo wuxuu ku soo xulay Ilaahay lagu gaarayo ridihiisa, towbadii axaadiistii ku soo aroortay, juudkii iyo deeqsinimadii, suhdigii, jannadii iyo awsaafteedii, naartii iyo awsaafteedii, hadalladii nabigeena sala allahu calayh wasalam ee sunnooyinka in lagu camalfalo fadliga iyo darajada laga helayo. Marka waa kitaab shaamil ah, waxba aan ka tegin. Daalic, daalaco, riyaad asaalixiina wa axkiman, sug oo sug, maa ay ladii fiihi, kitaabka ku dhex jira oo min alxikami walaxaadiis. Tadfar aad ku liibaantid, bisacaadati, liibaantii, wacmalan, ku camalfal oo ku camalfal, bimaa fiihi. Oo mudaalaco keligeed waxba ma faa'iidaynaysee, camalfalka way meesha laysku dhaafay. Wax la dhegaysto way badan yihiin, wax la mudaalaceeyana way badan yihiin, laakiin meesha lagu kala hormaro camalfalka, camalfalkaas. Maa zaala cabdii binnawaafili yaqrabu xataa akuuna lahu yadan waarjula waasamca minhu huma caynan baasira, ay midla dalika fi lmataalibi harwala. Maa zaala cabdii, addoonkaygu kama zuulo. Ya wahtama bilfardi aladii laa yuqrabu min di lcataa'i bimidli dalika akmala. Wahtama, ka murug oo ka murug, aad ugu dadaal, bilfardi, waajibka ka murug, alladii waajibkaasoo laa yuqrabu aan loo dhowaan karin, min dilcataa'i, siismaha allihii u saaxiibka ahaa, bimidli daalika alfardi, waajibkaas wax la mid ah oo kale ilahay looguma dhowaado. Ihtimaaman, murug ka murug faradka, ihtimaamkaasoo akmala ee dhammaystiran. Oo sheekhu markuu sunnooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam in la ilaaliyo fadliga ay leeyihiin markuu ka soo hadlay, wuxuu kuu sheegi sunnooyin kaliya oo lagu gaabsado khayr laguma gaarayo. Sunno kaliyahan ku gaabsan, waajibkiina waa dayacahay, maxaad faa'iide? Sunnooyinka bisaan ku dadaali, salaadihii waajibkaa waan dayacay, soomkii waajibkaa waan dayacay, Ilaahay radihiisa kuma gaaraysa. Sunnada waxaa ka muhiimsan waajibka. Sunnada waxaa ku dadaalaya waa qofka waajibkii gutay. Wa marka hore waajibka gudo oo hormari. Wahtama, ka murug, bilfardi, waajibka, alladii waajibkaasuu laa yuqrabu aan loo dhowaan karin, min dilcataa, siismaha Allah u saaxiibka aan loo dhowaan karin, bimidli dalik, waajibkaas wax la mid ah aan loogu dhowaan karin. Dee Ilaahay waajibka gudashadiisa wax ka horeeya oo ka muhiimsan oo Ilaahay loogu dhowaado maba jiraba.
Ihtimaaman, murug ka murug waajibka, ihtimaamkaasoo akmala ee dhammaystiran, aad ugu dadaal wey waajibaadka. Maa zaala cabdii binnawaafili yaqrabu xataa akuuna lahu yadan waalarjula waasamca minhu huma caynan baasira, ay midla dalika fi lmataalibi harwala. Maa zaala cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yaqrabu inuu dhowaanayo, binnawaafili sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo, xataa akuuna, nuuntaas waa kordhigaynaa leanna waxaa nasbinaya an mudmara ah ee meesha laga xadfay, xataa akuuna ilaa aan ka ahaado lahu addoonkayga yaddan gacan, ay ka yadihi gacantiisoo kale aan noqdo, waalarjula ka arjulihi lugihiisoo kale aan noqdo, waasamca ka samcihi maqalkiisoo kale aan noqdo, minhu addoonka xaggiisa xaal maqalka uu ka ahaado, uma caynan il oo kale aan u noqdo, ishaasoo baasiratan ee wax arkaysa, ey midla daalika almadkuur kaas la soo sheegoo kale ayaan addoonkayga u noqonaa, fi lmadaalibi, fii qadaa'i almadaalibi waxyaalaha uu dalbanayo u gudiddiisa xibnihiisoo kaleaan u noqonaa, waxa uu raboo dhanan siin, harwalan muharwilan xaal aan degdegayo oo muraadkiisa si degdega aan ku gudayo. Labadan bayd wuxuu rabaa sheekhu inuu ku sharxo xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo oo xadiisu qudsi ah, oo Ilaahay uu yidhi: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya. Waa ka sharxu kuu dhigayo. Haadaa hadalkan ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min qowli اnabiyi sala allahu calayh wasalam fii ma yarwiihi can illaahi tacaala. Xadiisu qudsi uu nabigeennu Ilaahay ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas wuxuu ahaa: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkaygu shay iiguma dhowaado, shaygaasoo axabba ilaya xaggayga looga jacayl badan yahay, mima iftaraltu calayhi wixii addoonka aan ku waajib yeelay. Ilaahay wax loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay waajibaadka. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya binawaafili inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam waxay keenayaan Ilaahay jacaylkiisa. Fa idaa axbabtuhu haddaan jeclaado, kuntu samcahu maqalkiisaan noqona, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi uu wax ku maqlayo, wa basarahu araggiisaa noqonaa, alladii yubsiru bih aragga uu wax ku arkayo, wayaddahu gacantiisaa noqonaa, allatii yabdishu bihaa uu wax ku qabsanayo, wa rijlahu lugtiisaa noqonaa, allatii yamshii bihaa uu ku soconayo. Wain sa'alanii addoonku hadduu wax weydiistana, la ucdiyannahu waan siinaa oo waan siinaa. Walain istacaadanii hadduu i magan galana, la uciidannahu magangeliye oo magangeliye. Xadiiskaasuu marka gabay u bedelay sheekhu, macnaha lagala jeedana uu fasiray, oo muxuu yidhi sheekhu? Maa zaala cabdii, qaala tacaala fi alxadiisi alqudsiy, Ilaahay xadiisi qudsiga wuxuu ku yidhi: maa zaala cabdii addoonkaygu kama zuulo, yaqrabu inuu iigu soo dhowaanayo, binawaafili sunnooyinka, xataa akuuna lahu ilaa addoonka aan uga ahaado yaddan gacan oo kale, waalarjula lugihiisoo kale, waasamca maqalkiisoo kale, maqalkaasoo minhu addoonka xaggiisa ka ahaado, uma caynan il oo kale aan addoonka u noqdo, ishaasoo baasiratan wax arkaysa, ay midla dalika almadkuur xibnahaas la soo sheegoo dhan oo kale aan u noqonaa. Marka waxaa lagala jeedo maxay tahay? Addoonka gacantiisii oo kale, lugtiisii oo kale, dhegihiisii maqalkiisii oo kale, indhihiisii oo kale ayaa noqonaya. Maxaa lagala jeedaa? Tii uu sheekhu fasiro wuxuu yidhi: ay midla daalika, maqalkiisii iyo xibnihiisii oo kale waxaan ku noqonaa waxaa lagala jeedaa fi lmataalibi, fii qadaa'i almataalib, waxyaalaha uu dalbanayo u gududdiisa. Maalan adiga markii aad wax dalbanayso, dan haddii aad dalbanayso, soo gacantaada kuma soo qaadatid. Meel markaad aadayso oo dan meel aad ku leedahay, maxaad isticmaali? Lugahagaad isticmaaliyo dantii waad aadaysa. Marka ulajeeddada waxaa weeye, sida aan xaajadiisa iyo danihiisa ugu gudayo, gacantiisii amay war ka diidi. Gacantaada haddaad meel u taagto, gacantaada maad diidi karta? Adaaba xukumahayo gacantaada, ma diidi karto. Aniguna addoonkaygii fadli iyo jacayl aan jecelahay awgeed wax kasta waan siinay. Sida xubnihiisu wax walba ay ugu soo qabanayaan oo xubnihiisu ay baarri ugu yihiin, Ilaahay saasuu baarri kuugu noqonaya, ixsaan kuugu samaynaya haddaad cibaadada iyo daacada iyo sunnooyinka nabiga aad ku dadaasho sala allahu calayh wasalam. Xibnahaagu sida wax walba aysan kaaga diidaynin, Ilaahay isagana wax walboo tiraa yaa Rab horuu kaa siinay.
Yaa Rabbi, waxaasaan u baahana, horuu kaa siinahay. Sida xibintaadaba waxaad ka dalbato ay ku siinayso. Ilaahu waxaa isii haddaad tidhaah, horuu Ilaahay kaa siinaya. Fadlan, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Marka saasaa lagala jeeda harwalan muharwilan, xaal aan degdegayo oo Ilaahay isagoo degdegayu xaajadaadii iyo danahaagii Ilaahay uu kuu guday. Wallah subxaanahu wa tacaala.